Adoo ku firdhi lahaa leh.
Cuntadaa ku daadi lahayd?
Haa.
Waa gartay.
Wallaahi niijab weyn zaid aan dareemi lahaa, haddana maxnaaqi laheena cuntadii aan bedel lahaa.
Sidoo darteed waxaa sameyn lahaa, maadaama aniga maanta la soomana aan baahnaa, inaan qabsado oo isku xaawiyo. Inta kaleeto isla qofka saas yiri aan korka ugu shubo.
Gabarey, adigoo diyaariyey afurka noocyo badan oo kala duwanna diyaariyey, haddii lagu dhaho afurka aad diyaarisay waxba kama jiro, dhaliilna loo geysta afurka aad diyaarisay, waxna laga sheego oo la dhaho waxaad diyaarisay waxba kama jiraan, cunto fiican ma diyaarinin, adig ahaan maxaad dareemi lahayd? Maxaas ku falcelin lahayd? Su-aashaas ayaan galabta weydiin doonaa gabdhaha Soomaaliyeed ee afurka ku howlan diyaarintooda, waxa ay dareenkooda noqday oo ugu jawaabeen. Nala daawada bal. Walaal, kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Waa ku dhawaa, walaal.
Magacaaga?
Muniira.
Soo dhowow Muniira, Ramadaan wanaagsan. Mar koowaad, afur aad diyaarisay oo si fiican aa u karisay oo hee aa isdhehaysay wallahi afur fiican aa maanta karisay, markaa qofka u geysa hadduu ku dhaho waxaad diyaarisay waxba kama jiraan, waxaan qashka badan maxaa waa, hadduu ku dhaho, maxaa dareemi lahayd?
Horta Ramadaan lamid ah, walaa waxaa dareeminaa wax aad u xun, sababta waxaa maanta ku dhafaada inay dhaho ma fiicno, aad ugu xun, mana jecli sida ahaanteyda. Sidoo darteed waxaa sameyn lahaa, maadaama aniga maanta la soomana aan baahnaa, inaan qabsado oo isku xaawiyo. Inta kaleeto isla qofka saas yiri aan korka ugu shubo, sababta mataqaanaa in aan dhaho oo kaleeto karso wax fiican oo kaleeto taas.
Oo ku xanaaqi lahayd, indhaha ugu shubi lahayd?
Ah, saaid. Ma jecel, ma dhegeysan karaa xataa wax saas i dhaho.
In wax lagu oo lagaaga sheego.
Haa, sababta intaasoo saacadood karaamo, waxaa intaasoo saacadood kara jiro dhaa ma fiicna, absolutely ma fiicnaan.
Aad iyo aad.
Sababta Nabiga Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi, yacni cunto hadduu macnaha uusan ka helin uu ka tegi jira, hadduu jeclaadana yacni wuu cuni jiraa, hadduu karaahsadana wuu ka tegi jiraa.
haddii lagu keeno.
Haddaa karaahsata ka tag, haddaa jeclaatana cun.
Maxaa wax ugu sheegay dheh?
Ha, okay, intaas ugu bixi lahaa.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Abaa, kusoo dhawow Stream Next TV.
Waa ku dhowaa buu.
Magacaaga?
Maariya.
Soo dhawow, Ramadaan wanaagsan mar koowaad. Xilliyada afurka oo kale, adigoo afur diyaariyey oo noocyo kala duwan, waxyaabo kala duwan diyaariyey oo si fiican u diyaariyey, markii afurka aad geysid, haddii lagu dhaho ka waran waxaad diyaarisay wax kama jiraan oo cuntadaa karisa la dhaliilo, wax laga sheego, maxaad dareemi lahayd?
Maxaa dareemi lahaa? Waxun maxaa? Waxaa kusoo rafaaday haddii lagu dhaho waxaan waxba kama jira, canshaa wax fiican ma ahan. Wax weynaa dareemi.
Adiga markaas waxaa isdhehaysa wallahi maanta afur fiicanaa kariya isdhehaysa, yani niyadaada.
Sax.
Wixiina qash waaya lagu dhahay, maxaa samayn lahayd marka haddana?
Korkooday ka arki lahaayeen.
Oo sidee yani?
Cashaan adoo ku firdhi lahaa leh.
Cuntadaa ku daadi lahayd?
Haa.
Waa gartay. Weli ma kugu dhacda saas oo kale?
Maya, weli ma igu dhicin.
Haye, cuntada waxaa karis waa ku kalsoon tahay miya adi?
Waa ku kalsoon aad iyo aad.
Gacantaada qash waa ma lagu dhihi miya?
Maya, weli waa ii dhimantaa.
Sax. Marka laakiin waxaa samayn lahayd waa ku daadi lahayd, ficilkaasaa samayn lahayd.
Haa, qasab waaye.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Walaal, kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Waa ku dhawaa, walaal.
Maanta oo dhan adigoo afur diyaarinayay oo yani noocyo kala duwan, waxyaabo kala duwan diyaariyey, qofka afurka u geysay hadduu ku dhaho waxa aad diyaarisan wax jira ma ahan ama uu cuntadaada dhaliilo, adi ahaan maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi niijab weyn zaid aan dareemi lahaa, haddana maxnaaqi laheena cuntadii aan bedel lahaa. Waa hagaaji lahaa.
Cunto kale maa dib u diyaarin lahayd?
Haa, tu kalan diyaarin lahaa, waa maxanaaqi laheen.
Laakiin gabdhaha qaar saas ma samayn lahayn.
Waa iska deganaha ani.
Adi waa degantaa waa miya?
Saxa.
Waa gartay.
Camalkayga saas maahan. Qofka biniaadamta uu ku dhaho waxaanaan dhibsaday, waa inaa ka bedeshaa. Saas waa.
Laakiin waqtigii kaa galay iyo diyaarintaadii maxaa see ugu tanaasuli lahayd?
Wallaahi waxbaan ka bedeli lahaa kulli. Haa.
Marka adi hadda waa yaa u diyaarisaa afurka? Xaajiga miya?
Maya. Shaqo.
Shaqo, meel shaqaa joogtaa?
Haa.
Waa gartay.
Xaafadaan u shaqeeyaa.
Ma kugu dhacday oo kale dhaliil noocaas oo cunto diyaarinaya?
Maya. Maya, 2 sano waa nima igu dhicin.
Oo ku kalsoon tahay cuntada?
Haa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Hay.
Thank you.